أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Gelayaa la yidhi falaa yatacararu lahu, markaa looma banbaxaynaa la yidhi, maadaama intuuba beytkaas ku jiro. Marka waxaa la yidhi ninkii xataa aabbihiis ou dilay hadduu meeshaas ku arko ma taabanayn ilaa beytkaas ku jira. Jaahiliyadii sida loo ixtiraami jira weye. Laakiin waxay culimmada yidhaahdeen, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, a'immada kale mooye, waxay yidhaahdeen haddii ninkan waxa weeye oo wax dilo oo beytka uu galo waa laga qisaasaya, meeshaa lagu qisaasaya. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay beytka dhexdiisa qisaas lagu samayn maayo, intiiba qofkan oo ku jiro qisaas ma loo dhoweyhaayo. Riwaayad Imaam Axmed tiisaana saasay qabtaa weeye. Waxa weeye cariiri baa lagu samaynaya uu leeyahay, laqdiyaa lagu samaynayaa ilaa uu ka baxo, markaas kabacdi ayaa qisaas lagu samaynayaa. Waana markaasi amarka amnigaanu oo ninkan uu helayo waa adduunyadaa la yidhi, laakiin aakhiro wuxuu helayaa qofku takfiiru sayi'aat iyo mulaacafatu alxasanaat weeye. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waman dakhalahu ruuxi gala kaana wuxuu ahay aamina mid aamina. Welilaahi alla waxaa ugu sugnaadow dha Ilaahay cala annaasi dadka korkooda xijul beyti ow dha Ilaahay beytkaas aadidiisa. Hadda beytkaas markuu sidaas u karaamo badan yahay oo u barako badan khayr badan yahay, dadka waxaa laga doonayaa haddii laga helo shuruuddii oo xajka inay beytkaas ay aadaan ay xijiyaan. Markaasuu Alla wuxuu yidhi welilaahi alla waxaa ugu sugnaaday calannaasi dadka korkoodoo waajib ku ah xijul beyti beytka aaditaankiisa, amba xajul beyti beytka aaditaankiisa, isla macno isku mid waayo macnaha. Manduul ayaa maaragtay beytkaas aaditaankiisu waajib ay ku tahay istidaaca kara ilayhi ilalbeyti beytka sabiila min sabiilin jid u kara. Manduul ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala istidaaca kara ilayhi ilalbeyti beytkaa sabiila min sabiilin jid u kara. Sabiilan weeye calaa sabiili alcaada weeye. Marka maxaa weeye falaa yajibu ayaa la yidhi, ma waajiba ayaa la yidhi. Falaa yajibu ma waajibayo markaasi bidiiraanin walaa khadwatin aa la yidhi. Waxaa weeye haddii lacalla ay jiraan oo waxaa maaragtay oo la helo dad waxa weeye Ilaahay karaameeyo ahlulkhadwo ah oo Ilaahay arlada uu soo duubaayo hadday jiraan, waxaa la yidhi markaasi adinka la dhihi maayo ahlulkhadwaa tiine, beytka inaad aadiin oo soo xejisiin waajiba insan ku noqonaysaa la dhihi maayo. Ee waxaa la qabanayaa waxyaabaha xisiga ayaa la soo qabanayaa, ee waxa noocaasa waxa weeye markaasi qofka faral lagu saari maayo. Laakiin waxaa la yidhi hadduu saas sameeyo ahlulkhadwo isagoo ah Ilaahay u sakhirow saas oo ku tagaa la yidhi si fudud faralku waa ka dhacaya ha la yidhi. Mashi ayaa la yidhi maaragtay loo socdo, waxa weeye haddii la awoodo qofku meel kastaba ha jiree, waxa weeye haddii waxa weeye masaafo uu ka fog yahay, a'immadu waxay qabaan inaan mashi haddii macnaha uu ku tegi karo inaan markaasi waajib uusan ku noqonin masaafaba hadduu ka fog yahay weye. Imaamu Maalikiya waxau qabaa haddii waxa weeye qofkaanu mashi uu awoodo masaafabaha ka fogaadee waxa weeye in xajka uu ku waajibaayo, laakiin a'immada kale lama qabaan. Marka man istadaaca ilayhi sabiilantan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku fasiray xadiis saxiix oo Xaakim iyo keyrkiisa ay weriyeen, zaad iyo raaxilo ayuu ku fasiray. Azaadu waraaxila ayuu dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam. Waxa weeye istidaacadan waxa weeye inuu qofku zaad uu helo dihaaban wa iyaaban weeye, intuu sii socdo iyo intuu soo socdo iyo waxa nafaqadoodu isaga ay korkiisa ay tahay, waa in markaasi intaas uu haystaa weeye. Haddana gaadiid meesha uu ku tago waa inuu haystaa. Marka hadda shuruud wujuubilxaj waxaa weeye 7 weeye, marka labadaasuna ka mid waayo. Waman kafara ruuxu kufriyow dha Ilaahay oo Alla ku kufriya amase wixii Alla ku farad yeelay oo xaj ah ku kufriyoo diida, fa ina Allaha allow dha Ilaahay haniyun allihii deeqtoon weeye alle canilcaalamiina caalamiinta waa ka deeqtoon yahay. Faralkan hadda markii laysi saaray waxaa markaasi meesha laga saarayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan dan ka lahaynin. Ilaahay waxaa la leeyahay waxaa meesha laga saarayaa in ilaah aan dhihi lahay Ilaahay inuu danka leeyahay oo Ilaahay nafcuga soo noqonayo. Faralkan hadda laysi saaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu ka helaayo ma jirto. Maxaa yeele Ilaahay in la anfaco iyo in la luro Alla waa ka nasahan yahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi qofkii kufriyow dha Ilaahay Alla Fa ina Allaha alla qaniyun allihi deeqtoon weeye can alcaalamiina caalamiinta, jin iyo insi iyo malaa'ig iyo cibaadadooda Ilaahay danka ma laha. Ee arrintaana waxaa weeye faral qofka la saaraayo oo addoonnimadiisa lagu fiirinaayo inuu Ilaahay addoon u hoggaansan yahay in kaleentood ayaa markaasaa lagu fiirinaya. Ee Ilaahay intaas waxaa weeye caalamiinta daacadooduna anfici mayso, macaasidooduna Ilaahay ma lurayso weeye. Khalaa'iqdoo dhan hadday wada kufriyaan, kufrigaa Ilahay wax u dhibi maayo. Hadday taqiyaal ay noqdaane, taqwadaasu Ilahay waxba ku ziyaadin mayso. Fa kafaruu watawallow wastakna Allaahu wallaahu haniyun xamiid waa towdha Ilaahay. Qul waxaa tidhi hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, yaa ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisiow, yaa ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisow, lima maxaybaa takfuruuna adugu kufrinaysaan biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa maxaad ugu kufrinaysaan qur-aanka? Wal xaal allaahu alle shahiidun allihi daalacanaya uu yahay oo caalim ku yahay calaa maa tacmaluuna waxaad camal falaysaan, maxaad aayaadka Ilaahay ugu kufrinaysiin? Waxaa markaan hadda loo soo jihaysanayaa oo lala khidaabaa yahuud iyo nasaaro. Dikrigana waxa loogu khasisayaa layidhi, waxaa la yidhi yahuud iyo nasaaro kufrigoodu wuxuu ahay maxdu cinaadinaa layidhi, cinaad oo iska cad buu ahay baa layidhi. Maxaa yeele niman oo ahlu kitaab oo wax yaqaan bay ahaayeen. Kolkaasuu dhah Ilaahay, lima maxaybaad takfuruuna adugu kufrinaysaan biaayaatillahi ilaahay aayaadkiisa, wal xaal allaahu alla shahiidun allihi daalacanaayo caalim kuwa uu yahay calaa maa tacmaluun waxaad camal falaysaan, allana markaa idinku jaasinaayo. Haddana Ilaahay wuxuu yihi, qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow, yaa ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisow, lima maxaybaa tasuduuna aad u jeedinaysaan dadka can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa aad uga jeedinaysaan? Man duul maxaad u jeedinaysaan aamana rumeeyey oo waa idinka nabiga beeninaaya sifadiisana qariyey, maxaa u samaynaysaa arrintaas? Lima maxaybaa tasuduuna aad u jeedinaysaan dadka can sabiilillahi ilahay jidkiisa? Maxaa yeele markay nabiga sifaadkiisa ay bedeleen, waxaa weeye waxay ka dhigan tahay ayagoo jidka islaamka oo xaqa ahay dadka ka hor joogsaday. Man duul maxaad u jeedinaysaan aamana rumeeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama markaasi waxaa waaye jidka Ilaahay rumeeyey. Tabquuna xaal aad dadalbaysaan waddada Ilaahay ciwajan qallooc, waa masdar bimacnaa mucwaja weeye. Tabquuna xaal aad dadalbaysaan waddada allow dha Ilaahay ciwajan qallooc aad la dalbaysiin oo qallooc aad la raadiyseen dadka inay xaqa ka iishaan. Wal xaal antum idinkuna shuhadaa'u kuwa markhaatiyaal aad tihiin oo waxa weeye caalimuuna aad caalimiin ku tihiin bianna diina almarliy diinka oo laga raali yahay alqayim huwa diinu lislaam, bianna diina almarliya alqayima huwa diinu lislaam, adinkoo caalimiin ku ah diinka laga raali yahay oo toosa inuu diinta islaamka yahay, kamaa fii kutubikum weeye sida kutubtiina ku sugan, saasaad caalimiin ku tihiin. Wamallaahu alla ma ahanow dha Ilaahay bikaafilin allii halmaansan camaa kii tacmaluuna ad camal falaysaan, Ilaahay ma halmaansana. Wamallaahu alla ma ahanow dha Ilaahay bikaafilin allii halmaansan camaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin, waxa aad samaynaysaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii dadka aad ka jeedinaysaan, xaqa aad qarinaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu idinku yahay, waa idin og yahay, waana idinku jaasinaya la socdaa ley. Waxaa marka ugu sugan waciid weyn baa ugu sugan baa ley. Maxaa yeele wax allaala waxay sameeyan Ilaahay caalim buu ku yahay, kufri iyo takdiib weeye. Waxaa meesha ku jirta wa innamaa yu'akhirukum ilaa waqtikum weeye liyujaaziikum. Ilaahay waa idin akhirayaa oo waktigiinna ayuu idin akhirayaa si alla idinkuu jaasiyo. Maxaa yeele arrinta runteeda waxaa la gaari doonaa maalinta maxkamadda Ilaahay la tago ayaa cid walba waxay samaysa maalintaasay ogaa doontaa, runta ay ogaa doontaa. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, in tudiicuu haddaad adeecdaanow dha Ilaahay fariiqan fariiqow dha Ilaahay daa'ifo oo min aladiina kuwa kamida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, yaruduukum way idin celinayaan kuwaasu bacda iimaanikum iimaankiina bacdigiisa kaafiriina kaafiriin ayay idin celinayaan. Wa kayfa sidee baa takfuruuna aad u kufrinaysaanow dha Ilaahay wal xaal antum idinkane tudlaa lagu akrinaayo calaykum korkiinna aayaatullaahi Ilaahay aayaadkiisa la idinku akrinaayo, wa fiikum idinka dhexdiinane rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisa uu yahay oo nabiga idin dhex joogo. Waman yactasim ruuxi qabsadow dha Ilaahay bilaahi alle oo Ilaahay ku kalsoonaada, faqad xaqeeqee hudiya waa la hanuuniye kaas ilaa siraadin dariiq ayaa lagu hanuunshow dha Ilaahay, dariiqaas oo mustaqiimin oo toosan. Hadda markii Ilaahay noogaga soo warramay subxaanahu wa tacaala yahuud waxyaabihii ay sameeyeen iyo kufriga aayaadka Ilaahay ku kufriyeen iyo nasaaraba, waxaa Ilaahay ka warramayaa bacdulyahuud waxay sameeyeen weeye. Marka waxaa weeye aayaddaani waxay soo degtay markii ee waxaa weeye bacdulyahuud ay soo mareen baa la yidhi Rag saxaabada nabiga calayhi salaatu salaam ka mid a, gaar ahaan labadi qabiiloo waaweyneed oo joogi jiray Madiine oo nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, oo ansaartii nabiga ahay calayhi salaatu wasalaam, oo la dhihi jiray Aws iyo Khasraj la dhihi jiray. Nimankaasoo waxaa weeye islaamka ku midoobay oo isku jeclaaday oo isla jira, waagii horena colaadu ka taagnaa jirtay sida aan sheegi doono, ayaa waxaa weeye nin yahuudahow soo maray. Kolkaasuu arrintaas ka carooday ta'aalufka nimankan ka dhexeeya. Markaasuu wuxuu xasuusiyaa layidhi jaahiliyadii waxyaaba dhex maray oo fidnooyina oo dagaal ah. Markaasay waxaa weeye doodeen oo ay ku dhowaadeen baa layidhi inay dagaalaan oo islaayaan. Taasaa marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uga warramayaa makaayidulyahuud inay iska ilaaliyaan ayaa loogaga digayaa. Marka hadda waxaa la sheegaa layidhi ninkaas yahuudigaa waxaa la dhihi jiray Shaash ibnu Qaysaa la dhihi jiraa layidhi. Marka waxaa la socdaa layidhi wiil dhalinyaro ah oo yahuudiyahaa la socdaa layidhi. Kolka markuu arkay mu'miniinta wanaaggooda iyo isudumankooda isla jirkooda, ayuu wuxuu dhahay baa yidhi u tagow dhahay nimanka la yidhaha Bani Qayla oo kuwaas u tagow dhahay. Waxaadna ku tidhaahdaa ma xasuusatiin maalinta la yidhaha yoomu Bucaas, ma xasuusatiin maalintaas, ma xasuusatiin u dheh. Waxaadna u sheegtaa waxyaabihii ay iskula gabyeen maalintaas oo shicirka ahay, shicirka ay iskula gabyeen oo isku tiriyeen maalintaas iyo caydii laysku caayey u sheegow dhahay. Yoomu Bucaasna waxaa layidhi maalin weyn oo dagaal uu ka dhex dhacay eed Aws iyo Khasraj aa layidhi. Qalabadana maalintaas waxaa helay baa layidhi Khasraj ayaa helaa layidhi. Wiilkii waa tega baa layidhi, sida odaygii uu amray ayuu yeelaa layidhi. Markuu waxyaabahaas xasuusiyey shaydaan ayaa qalbiga ka galay. Markaasay waxay yidhaha asilaaxa asilaax, hubka noo keenay, nin walba hubkiisow gurtay baa layidhi. Ayadoo waxaa weeye xasuustaas oo shaydaankaas uu ku dhaliyey ay fidnadaas keentay. Marka waxaa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa joogay, say Jibriil ayaa nabiga ku soo degaa layidhi calayhi salaatu wasalaam oo aayadahan ku soo dejiyey ilaa laga gaarayo lacallakum tahtaduuna. Markaasuu nabigu soo baxaa layidhi calayhi salaatu wasalaam asagoo bacda asxaabihi la socdaa layidhi. Markaasuu nabigu waxau arkay ayadoo dhulkii saxaaraha laysugu saftay oo dagaal markaasi laysku qaadi rabo. Markaasuu nabigu waxau dhahay yaa macshara almuslimiin ou dhahay, muslimiinta jamaacadoodiyow, atadcuuna bidacwa aljaahiliyati wa anaa bayna adhurikum, ma waxaad isugu habar wacanaysaan jaahiliyadii habar wacashadeedii anoo anigu idin dhex joogan oo nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, bacda an akramakumullahu, markii alla idinku karaameeye bacdigeeda islaamka alla idinku karaameeye bilislaami, oo Ilaahay waqadaca cankum isra aljaahiliyati, jaahiliyadii maaragtay shiddadeedi iyo mashaqadeediina alla idinka gooyey, waalafa bayna quluubtiina alla isu kiin dumay. Markaasuu nabigu aayadahan ku akriyaa layidhi. Waxay ogaadeen baa layidhi muslimiintii fasahaad oo cadowgooda uga yimid yahuudda inay tahay arrinta, hubkay iska tuureen baa layidhi. Markaasay isu shumeeyeen baa layidhi. Jaabir ibnu Cabdillaahi saxaabiga la yidhaha waxau dhahay ma aragow dhahay maalintaas maalinka shu'mi badan oo haddana ka farxad badan buu dhahay. Maalinta awalkeeda shu'miyow ahayow dhahay, aakhirkeedana wuxuu ahay farxad ayuu ahay buu dhahay. Marka hadda yahuud waa maaragtay malcuuniin weeye, mar walba dadka islaamka way isku baabi'inaysaa, cadowga islaamka weeye, mana doonaysa muslimiintu inay midoobaan. Marka hadda nasiib darasa waxaa weeye islaamkii maanta makaayidulyahuud waa ka sii jeedaa, markaasay qoloba mar iska cunaysaa yahuuddu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenoo ayuu dha Ilaahay, in tudiicuu haddaad addeecdaan fariiqan fariiqow dha Ilaahay daa'ifo oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, yaruduukum way idin celinayaan bacda iimaanikum iimaankiini bacdigiisa kaafiriina gaala ay idin celinayaan. Hadda Ilaahay wuxuu ka cabbiray dagaalkan waxa weeye ay isku qaadi tageen oo ay haweysteen in macnaha kufriba uu yahay. Maxaa yeele dad islaamuhu inay isdagaalaan oy hubka isu qaataan oy isdilaan waxa weeye afcaasha kufaartay ka mid tahay arrintaas. Waxa weeye ansaar Aws iyo Khasraj rasuulkeena calayhi salatu wasalaam islaamka ayaa mideeyey oo nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa islaamka ku mideeyey. Waxaa la sheegay 120 sano ayay waxaa weeye jaahiliyadii ayay isku leynaayeen, walaxaan micno ku fadhin ayay isku dilaayeen. Xataa waxaa la sheegay nin hadduu nin dharbaaxo ilaa markaasi waxaa weeye ninkan beeshiisu dharbaaxshadaas ay ka gudsanayaan qoladaas inaysan ka hari jirin. Ood u malaysa markaasi xagga dhaqan xumadaas inay macnaha sida hadda annaga Soomaali haddaanahay ay wax naga shabaheen. Maxaa yeele jaahiliyatul uulaa iyo jaahiliyatulxadiisaa jirta. Dadkaas waxaa looga warramaya jaahiliyadii hore.
Oo jaahiliyatu uulaa. Hadda waxaa jirta jaahiliya xadiisaa jira, jaahiliya cusub weeye. Maxaa yeele mar haddii islaamka laga tago oo dhaqanka islaamka oo wanaagsan laga tago, mujtamacu waxaa weeye aad iyo aad u fool xumaanaya. Casabiyadda iyo waxa laysu laynaayo iyo waxyaabahaanu wax ka soo jeeda jaahiliyatul uulaa oo la masdara ayay noqonayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in islaamka haddii lagu run sheegaya lagu walaalooba isaga. Isaga ayaa markaasaa dadka walaalay kara. Ina adeer iyo casabiyad waxba tarimaysa, taas waa midda lagu halaagsamoo lagu hoogay. Laabudda waa in laga soo noqdaa. Marka qoladaasuu dhahay Ilaahay iimaankiina bacdiisay gaalnimo idiin celinayaa. Kolkaasuu dhaha haddana Ilaahay wa kayfa sideebaa takfuruuna aad u kufrinaysaa? Istifhaamu tacjiib wa tawbiiq waaye, wax lala yaabo weeye. Wal xaal antum idinkana tudlaa calaykum korkiina lagu akrinaayo aayaatullahi ilahay aayadihiisa. Maxaa yeele hadda aayadihii ilaahay o dhan laku akrinayo kitaabka ilahay dhex yaalo inaa islayna maaha. Wa fiikum idinka dhexdiinana rasuuluhu ilaahay rasuulkiisa ou yahay. Marka hadda waxaa weeye haddii wax naloo sheegaayo rusushii way tagtoo nabigeena caleyh ma joogo, laakiin culummadii yaa joogta. Bacda Ilaahay wuxuu yidhi markaas waman yactasim ruuxii qabsada bilaahi allo ilahay ku kalsoonaaday faqad hudiya waa la hanuuniyey ilaa siraatin dariiq ayaa lagu hanuunshay, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan. Marka casharkeenni intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.